Okay. Fiiri, gabadha hadalkeeda qawriya.
Soomaalidii waa taasaa, waddamadii islaameed ayay risaas isla dhiceen inta waddankoodii iskala tageen. Haddii aad maqli jirtay, Habargidir iyo Mariixaan ayaa gobollada dhaca isku haysta, caawana dalka dibaddiisa ayay isku haystaan oo ay risaas isla dhacayaan. Wiilka aad soo aragteen oo la celcelinayo waa wiil Mariixaan ah. Hool xabadu ka socoto oo Habargidir iyo Mariixaan isku dabsaarinayaan ayaa laga celcelinayaa oo la leeyahay, "War adigu qoray ma wadatidii, joog." Gabadha hadalkeeda maqal. Bal marka gudaha la galo waxa ka dhacaya ila daawada.
Dagaal baa socda, dagaal baa socda. Tartiib, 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 tartiib u soco, tartiib u soco, tartiib u soco, tartiib, tartiib.
Sidaad aragtaan, dumar ayaa derbiyada ka daadanaya oo ragna risaas ayay isla dhacayaan. Qofkii faka kara wou fakanayaa, qofkii cuslayna derbiyada ayuu ka dhacayaa, waa sii wada kufayaa. Meesha dhammu waa wada ba iyo hoog, waa wada khasaaro iyo qarbudaad. Horta waxaa meesha isku haysta waa Habargidir iyo Mariixaan. Risaas ayaa la isku adeegsanayaa, waana dalka dibaddiisa. Hayaa hase ahaatee, maxaa la isku haystaa? Doorasho iyo natiijo lagu qanci waaye ayaa la isku haystaa. Doorashadu waa waddankee? Waddanka ay ka dhacaysay oo sidaan la isugu dabsaarinayo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan kugula wadaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagayaa, haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado, muuqaalka aad aragtaan.
Cali Omar afar rogood leeda waagaa beri doono mani lagu doorahayo. Cali ma doorahaynaa? Cali maan doorahaynaa? Cali waa nagu daalin, waa ku fahnay. Allah ka orsho.
Waxaan isweydiinaynaa, Cali Guudlaawe Hirshabeelle ma hore u qaaday mise gadaal ayuu u soo celiyey oo reefis ayuu soo geliyey? Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa, kugu dheereymaayo warka, laakiin muuqaal kaleetood oo la yaabkiisa le ayaan rabaa inaan ku tuso. Muuqaalkaa hadal gaara kama dhahayo, ila daawo.
Halkan magaceed haye, waxay ku yidhahan waa madaxweyne. Dadka meen ka madaxweynahay ya.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka jimcada waala raba khamiista ayuu xayxaytaa. Odo Muuse oo inta ciidankii ka dhex baxay oo saraakiishii ka dhex baxay, sakuuradkii ka dhex baxay, ciyaal yaryar oo reer baadiye ah waxa uu yahay weydiinaayo, horta sababta madaxweyne loo dhahayo weydiinaayo oo asiga isla yaaban ayaan aragnaa maanta. Soomaalidu waa say hore ugu mahmaaday, odayga waa ka soo dhowdahay hadalkiisii. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyana waad soo daawateen. Waxaan u laabanayaa Soomaalidii isqarbudaysay, dalka dibaddiisa isku qarbudaysay. Inta aana dul tagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo muuqaaladii aad soo daawateen ee qacda iyo qabta la iska suraayey, la isweeraraayey, risaasta la isla dhacaayey, xalay ayay dhaceen. Waa dalka South Africa, gobol ka mid ah, tuulo kasii mid ah ayaa guddoomiyaha Soomaalida halkaa ku nool loo dooranayo. Meeshaa waxaa deegaan ku ah Mariixaan iyo Habargidir. Laba wiil oo wiil Mariixaan ah iyo wiil Habargidir Saleebaan ah ayaa ugu cadcadday. Natiijadii ka soo baxday iyo qaabka doorashadu ay u socotay ayaa lagu qanci waayey. Hal mar meeshii la sugaayey jawi degan iyo farxad meeshii la sugaayey, dal shisheeyaa la joogaahe, haddii ugu badato xataa laysdagaalaayo, laysfeere la sugaayo, meeshii xabadaa ka bilaabatay. Dadkii derbiyada ayay ka daateen, sidaan ayuuna xaalkii naqday.
Dagaal baa socda, dagaal baa socda. Tartiib, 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 tartiib u soco, tartiib u soco, tartiib u soco, tartiib, tartiib.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Soomaali dalkeediyay qarbuday horta, baabi'isay oo ay isku dishay, anigaale iyo anigaale ay isku baabi'iyeen. Maantayna waxay ula tillaabeen waddamadii dariska ahay oo ay ayaga isku gumaadayaan oy hub isku sitaan. Waa Mariixaan iyo Habargidir. Gobollada dhexey isku soo baabi'iyeen, isku soo barakiciyeen, abti iyo adeer iyo eedo midna ehel iyo qaraabo isku turi waayeen. Haddana waxay u gudbeen waddamadii dariska ahay. Sida aad soo aragteen, dumar iyo carruur ayaa derbiyada ka daadanayay. Qofkii awood leh oo ordi kara fudud waa orday, kii buurayna dhibaataa soo gaartoo derbigu ka dhacay. Khasaaro lixaad leh oo naf iyo maalba leh ayaa meeshaan ka dhacay. Dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay, hantiyaa burburtay, dad ayaa xabsiyada la dhigay. Khasaaro ayu nuuc ah ayaa laga helay, waa la isgumaaday. Soomaaliyay, waddankiinayaa qarbudeene, ummadda nabadda haysata wardaayaan idin leeyahay. Aad iyo aad umahadsantihiin, sharcigana u hoggaansama. Kasoo gudub, waxaan soo aragnay muuqaal madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe lagu haysto oo la leeyahay haddaad laba lugood leedahay waagaa beryi doono. Lagu haysto dhagaxyada uu dhigaayo, dhagax dhigga lagu haysto, lagu haysto dadka uu magacaabayo. Soomaalida horta waxay tidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Soomaali haddaad subag dhex geliso xataa ku hayn ayay kaa rabtaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe waa madaxweynaha shanta maamul goboleed xilligan ugu horumarka badanne, ugu dhaqdhaqaaqa badanne, ugu waxqabadka badanne. Haddii uu dadkiisii soo dhex maray, soo qanciyey, mashaariic fara badan uu ka geystay deegaanadiisii, uu ka soo dhagax dhigay, howlo badan soo qabtay, dad badan ou shaqo siiyey, ou shaqo badan abuuray, ayagiyaa lagu haystaa. Waxaad arki jirteen madaxweyne lagu haysto shaqo abuur ma leh. Waxaad arki jirteen madaxweyne lagu haysto dadka wax ma siiyo. Laakiin maantay waxaan aragnaa madaxweyne mashaariicdii uu sameeyey lagu haysto. Waxaan aragnaa madaxweyne shaqa abuurkii lagu haysto. Waxaan aragnaa madaxweyne howlqabadkiisii lagu haysto, dadkii oo waxsiiye oo magacaabay lagu haysto, xaad xilalka u magacawday lagu haysto. Taasi waxay ka dhigan tahay aniga xaad iigu magacaabi weysay. Soomaalina lama wada qanci karo. Ee Soomaaliyay, mashaariicda la idiin qabtay iyo hawsha la idiin sameeyey ordaha qabsada ayaan idin leeyahay. Ka faa'iidaysta oo mashaariicooyinkaas ka faa'iidaysta. Haddii hebel la siin layma siin, iska dhaafa. Kaa waan ka tegayaa. Marka madaxweyne Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawana waxaan leeyahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay shaqadaad qabatay. Nin rag ah ayaa farqaha lagu dhagaa. Soomaalida gaar ahaan reer Camarku waxay yidhaahdeen lagu xanto lagu xusuustaa ka horreyda. Dheghow dhigana hawshaada qabso, ka rogo ee laba saar. Odo Muuse ma waala rabaa, ma xiidxiidanayaa, waqtigii ma ku jiraa, sidee xaal yahay? Sida aad aragtaan caafimaad ma ku qabaa oo jawgu muu degan yahay, mise Xasanaa dharbaaxshada ka waalshay oo jaranjarta ka riday? Waa la isweydiinayaa. Soomaaliyay, muuqaalka iga sheergareeya, like-ta ku qabta page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.